Kulankan uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Bari ayaa ku qotomay sidii qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Bari oo ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadeynta beelo walaala ah oo diriir ay ku dhex martay deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag. Waxaana nabadoonnadani ay ka ambabixi doonaan magaalada Boosaaso si xal waara loogu helo dagaal beeleedkaasi, loona qaboojiyo inaysan dib u soo laaban dagaalkaasi, iyadoo ay soo tarayaan baaqyada loo jeedinayo labada dhinac. Qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Bari ayaa baaq u diray beelaha walaalahaasi, waxayna sheegeen inay halkaasi u tegi doonaan sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalkaasi oo aysan dib dambe u dhicin.
Waxaanu codsanaynaa oo ku celcelinaynaa in dagaalkaasi shuruud la'aana loo joojiyo, waxgaradka iyo dadka imaanaya ergooyinkana loo dhega nuglaado, insha Allah. Idinka oo mahadsan, wixii dhacayna aad ka samirtaan. Haddaan samir la helinna haddee sharaf imaan mayso. Waxa weeye waxayna ka dhinta maayo, waxbay noo siyaadi mayaan. Aad iyo aad waxaan idinku baraarujinaynaa inaad qaadataan baaqyada nabadeed iyo ergooyinku nabadda ay wadaan.
Halkan waxaa fadhiya guddoomiyihii gobolka Bari. Baaq baan diraynaa, baaq nabadeed. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Marka waxaan leenahay annaguna waa idiin soo soconnaa, wixii Ilaahay maaragtay nasla siiyo.
Maalmaha waxaan isku ururinaynay intayadii joogtay magaalada Boosaaso. Insha Allahu subaxdiina inaan waxaan doonaynaa, insha Allahu, nimaano gobolka bisha 30-keeda inaan tagno meeshaas. Odayaal horeetona hadda waan la soconay, odayaashii deegaamadaas inay tageen meesha baanu aad ula soconnay. Insha Allahu iyaguna inay berri baanu ku ballansannahay inay aanu halkaa isugu tagno. Waxaanu tolka ka rajaynaynaa inay talada qaataanin, tolku ugu imanayaanin dadka hadda waqtiga xaadirkaa dhib waa la soo maray, ninkii dhib soo maray baa og.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo la dardaarmayay qaar ka mid ah nabadoonadan ka abanbixi doona magaalada Boosaaso ayaa ku adkeeyey inay guul ka keenaan sidii xal waara loogu heli lahaa labadaasi beelood walaalaha ah, wuxuuna tacsi u diray eheladii qaraabadii labadaasi dhinac ay dagaaladaasi kaga waxyeeloobeen.
Waxay go'aansadeen inay berri to hadduu Alla idmo meesha tagaan odayaasha halka uga jeedaan oo fadhiya oo dhammaan nabadoonnadii gobolka ah. Ilaah idinkii waxaan idinkana idinka rajaynaynaa inaad waanwaanta iyo odayaashu talada idiin sidaan iyo fariimaha odayaasha iyo nabadgelyada fariinta xambaarsanaa qaadataan. Maanta xilliga la joogo waad la socotaan, qarnigii 21aad baa la marayaa, xilli la islaayo oo beelo beelo dib la isugu soo noqdo lama joogo. Weliba gobolka Sanaag dadkiisu waxay ku ammaanaayeen runtii inaysan qabiil iyo waxyaabo noocaasa iyo hoos isugu noqon. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaa ka gudubtaan. Wixii xurguf oo meesha ka dhacay iyo wixii dhibaato hadda laysku hayona, waxaan rajaynaynaa odayaashu in arrintaa loo daayo xalkeedana, insha Allah odayaashu soo afjaraan. Insha Allahu annaguna hadduu Alla idmo maamul ahaan waa ku biiri doonaa, odayaasha naga soo hormari doona. Taladaasna in geedka hoostiisa la fadhiisto oo la dhammaystiro baan rajaynaynaa. Wixii meesha ku dhaawacma Ilaahay hawbooga dhayo, wixii hore u dhintana Ilaahay ha u naxariisto. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Hadda waxaan u malay wiil dambe inoo dhalan maayo. Wixii halkaa dee dhibaatada halkaa dadka hurinayana waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaa faraha kala baxaan oo arrintaa nabad loo daayo, nabad lagu dhameeyo wax alla iyo wixii la kala tabanayo.
Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.